Nasiib wanaag, isla markiiba waxaa imaaday ilaaliyaha guriga, halkaas uu ka badbaadiyey Sam. Laakiin markii ilaaliyuhu uu ka maqlay Sam ereyga boolis, waxa uu naxay, wuxuuna ku yidhi: "Haddii tuhunkaagu uu been noqdo, waxaa ku gelis kadhaa xabsi, markaasaa darteed waa inaan lala xiriirin booliska." Saqdhexe markii dilaagu waxa uu Hum, waxauna ku yidhi: "Gaarigaaga meesha uu yaala wuu ka maqan yahay." Hum markuu banaanka usoo baxay, waxa uu arkay gaarigiisiyo meesha saxdahayd yaala, sidoo kale meesha loogu talagalay yaala. Islamarkaas dilaagu waxuu kasoo baxay meesha mugdiga, waxauna gacanta ku watay bir aad u culus, isagoo raba inuu dilo Hum. Laakiin Hum wuu isdifaacay, sidoo kalena waxa uu ka qaaday birtii, waxauna ugula dhacay si aan caadi ahayn, islamarkaasna ilaa uu gaarsiiyey xadda inuu lugaha qabsado oo uu baryo. Inkastoo dilaagu uusan dilin weli ninkii dukaanlaha ahaa, waxaa jirta sabab weyn oo uu sugaya weli ousan u dilayn asaga. Subaxdii xigtana dilaagu wuxuu isku diyaarinayaa bixitaankiisa safarka, laakiin inta uusan bixin waxa uu go'aansanayaa inuu dilo Suu. Sidaa darteed waxa uu bilaabayaa subaxnimadiiba inuu daba socdo. Sida caadigaa, Suu waxay aadaa ilaaliyaha gurigiisa, waxay noqdaan laba qof aad isugu dhow, sidoo kalena aad isku fahmay. Subax kastana waxay usoo qaadaa roodhi qalan ay ka keentay iskoolkeeda. Inkastoo ay farxad iyo waqti halkaas ku qaataan, laakiin ilaaliyuhu roodhiga waxuu ka qabaa xasaasiyad. Rootiga loo keena waxa uu ku keydiyaa keydiyaha, sidoo kalena wuxuu si aad u daryeelaa Suu. Ilaaliyuhu markuu arkay dilaagii oo daba socda Suu, waxa uu Suu weydiiyey: "Ma keliga ayaa iskool ka timaada oo timaada guriga?" Suuna waxay ugu jawaabtay mar walba inay soo kaxayso hooyadeed. Ilaaliyuhuna waxa uu uga digay inaysan marnaba keligeed guriga kasoo bixin, sidoo kale xataa hadday ku dhacdo xaaladaadu adag. Markii Suu ay tagto, dilaagu waxuu bilaabayaa gaari uu wato inuu si qarsoodiya ugu daba socdo. Sidoo kalena hooyada Yoon waxay arkaysaa xaaladaas, iyadoo arkaysana gaarigii dilaaga oo daba socda gabadhaas, aad bayna ula yaabaysaa, waxayna dareemaysaa cabsi saa'ida. Shakiga Saamna hadda waxa uu noqday xaqiiqo buuxda. Sidoo kalena ilaaliyaha waxa uu go'aansaday inuu iskaga xijiro meeshan. Sidoo kale ninka xafiiska waxa uu la wadaagay inuu meesha ka tegayo, isagoona waxa uu weydiiyey: "Ma xaqiiqo kaa go'aanba in hala ka tegayso?" Waxaan xasuusinayaa dilalkii khatarta badnaa ee ka dhacay, sidoo kalena dilaagii khatarta badnaa inuu ugarsanayo hadda Suu, sidoo kalena uu soo weerari karo anytime, dilaagan uu yahay dilaa aad u khatar badan. Waxaan ogaanaynaa xaqiiqada la yaab kale ee ku saabsan ilaaliyaha. Sidoo kalena qofkii uu la hadli jiray muddada badan, waqtiyada badan uu soo wici jiray, wuxuu ahaa qof uu dilay 14 sano kahor, kaasoo uu la hadli jiray ruuxaantiisii ama ruuxdiisii. Markaas ilaaliyuhu wuxuu ku leeyahay: "Waxaa ii harsan 5 bilood oo keliya, waxaan rabaa meesha inaan iskaga tago, sababtoo ah waxaa ii harsan 5 bilood keliya. Wadankaa ku noolnahay Kuuriya, qofka markuu qof dilo, haddii 15 sano aan lasoo qaban dembigaas, waxaas qofkaas wax dembi inaan lagu yeelana ayay dowladda xeerkeedu dhigaysaa. Marka inaan ka baxo waqtigii adkaa ama dhumashada, waxaa iga dhiman 5 bilood oo keliya." Inta xigtana waxaa la helayaa Hog, sababtoo ah waxaa lagu soo eedeeyey dembi kaasoo ah birtii uu ku geystay dilaagu dilka in laga helay faraha Hog. Waxaas markaas markhaantiga bixiyey oo runta sheegay Hog adeerkiis. Waxa uuna sheegay inuu xilligaas ahaa sabool, sidoo kalena uula dhibaataysnaa deymo iyo dhibaatooyin asaga xaggiisa ka haysta, sidaa darteedna uusan walaasheed xataa geeridiisa imaanin, xataa wiilka Hog uusan isagana meel ku ogaanin. Markaasna intaa kadib markuu xaaqada Hog ogaaday, wuxuu afiyey adeerkiis. Maalin kasta waxaa guriga kusoo laabatay Yoon, weliba iyadoo ku jidha isla xaaladii maalintii hore markii ay luntay ay ku jirtay. Laakiin maalintaas hooyadeed kama aysan cabsan gabadheeda, sababtoo ah subaxdii waxay guriga ka heshay jadwal ay ku xardhay dhalashada hooyadeeda cusub. Yoon waxay warqada ku qortay "hooyadeeda labaad", laakiin ereygaasna waxa ku daboolnaa warqad yara. Warqadaas yar waxa ku qornayd ereyga "hooyadeeda cusub". Sidoo kalena hooyadeed markasta waxay jecleed inay ku tiraahdo hooyo, laakiin ayada hooyadeed marnaba ma aysan awoodin inay cod dheer ku tiraahdo hooyo. Hooyada Yoon markay arrintan aragtay, mardambe kamaysan cabsan gabadheeda. Sidoo kalena way kusoo oroday si xoog layayna oo qabatay, waxayna u oyday si aan caadi ahayn. Sidoo kalena waxay ka qoomamaysay markii hore si ay uga cabsan jirtay gabadheeda. Kale hadda waxaan arkaynaa jacayl iyo daryeel aysan fahmin markii gabadheedu nooleed, hadda inay dareemayso tanoo ah gabadheeda rasmiga aysan ahayn, laakiin ay tahay ruuxda gabadheeda. Dhan kalena waxaa arkaynaa ninkii dukaanlaha, sidoo kalena waxuu ku dadaalay inuu naftiisa badbaadiyo. Wuxuuna arkayaa boorso u dhow ka dhexdhacaya telefoonkiisa, sidoo kalena wuxuu rabaa inuu xoog u furo. Roob xoog le ayaa da-aya, wuxuuna hooyada Yoon ku celinaya xasuusa markii arkaysay markuu dilaagu daba soconayay Suu. Sidoo kalena xasuusta ayaa ku celinaysa habeenka roobka iyaduna ay gabadheedii weyday, laakiin markaan ma doonayso inay sida gabadheeda ku dhacda Suu. Sidoo kalena waxay soo qabsatay dalad, waxayna u baxday banaanka si bas u raacdo, laakiin markaas waxay ka heshay Suu iyadoo kale meel taagan, waxayna soo kaxaysay Suu, laakiin dilaagii weli Suu uu daba socdaa. Dhan kalena waxaa arkaynaa ugu dambeyntii ninka dukaanlaha wuu guuleystay, waxauna fuuray boorsadii. Sidoo kale wuxuu soo saaray telefoonka, laakiin dabkiisa wuu dhicsan yahay. Si degdeg waxa uga gaarsiiyey inuu lambar waco, wuxuuna wacay wiilkii bisaha. Nasiib wanaag, asaga ayuu caawimaad weydiistay. Mo wuxuu ku guuleystay inuu saldhigga booliska ka baxsado, laakiin dhanka dhismaha ilaaliyaha wuxuu isdiyaarinayaa inuu meesha ka tago. Laakiin markii uu iftiinka korontadu damay, wuxuu dib ugu soo laabtay dhismaha isagoo ka walwalsan Suu. Wuxuu si degdega u weydiiyey hooyada Yoon, wuxuuna ku yiri: "Suu guriga ma timi?" Markuu ogaaday Suu inaysan guriga amaan gebigiisa, waa niya jabay. Sidoo kalena waxa uu bilaabay inuu ooyo. Hooyada Suuna sidoo kale way oyday, waxayna halkaas la ag fadhiisteen murugo. Dhanka kalena hooyada Yoon iyo Suu waxay bilaabeen inay ordaan meel mugdiga iyagoo saaid u ordaya. Suu waxay ku dhacday dhulka si xun, waxaana dhaawac kasoo gaaray jilbaa ilaa heer ay socon kari weydo. Hooyada Suuna ma aysan jirin wax ay samayso, sababtoo ah waxay ahaayeen mugdi, sidoo kale nalalku way wadansanayeen. Waxayna istaagtay barsamaha wadada, waxayna bilowday inay qeyliso oo baabuurta istaajiso. Markuu dilaagii arkay dad badan oo banaanka isugu soo yaacay, wuxuu go'aansaday inuu gurigiisa ku cararo. Markuu gurigiisa ku laabtana, wuxuu arkay ninkii dukaanlaha oo isku dayay inuu baxsado. Dilaagu go'aansaday ninkan gebigiisaba asagoo nool inuu gubo. Sidoo kalena isla markaas waxaa albaabka soo istaagay wiilkii biisaha iyo weliba wiilkii ilaaliyaha ahaa albaabka gurigiisa. Isla waqtigaasna waxaa Goobta soo istaago Huug. Sidoo kalena waxa uu ogaaday sababta loo xiray inay ahayd faraha birta laga helay dilaaga gurigiisa. Waxauna go'aansaday inuu weerarka wax ka galo, wuxuuna weerar ku qaaday dilaaga, wuxuuna si xun u garaacay ninkii dilaaga ahaa. Ilaaliyuhu wuxuu dilaaga weydiiyey meeday Suu. Sidoo kalena waxa uu ugu jawaabay intuu ku qoslay, "Laga yaabay inaan dilay, lagana yaabay inay nooshahay." Ilaaliyuhu markuu hadalkaa maqlay saaid buu u naxay, sidoo kalena waa uu ooyay. Waxa uuna u maleynayay meydka agyaala inuu yahay Suu. Waxa uuna soo qaatay hub, waxa uuna si carale u dilay dilaagii. Laakiin markuu muuqaal ka eegay ma ahayn Suu, laakiin waxa uu ahaa ninkii isagu dilay 14 sano kahor, ruuxdiisii oo qaadatay muuqaalka Suu si uga argoosto, sababtoo ah intuu dilkaas u geystay oo dhan lama marin ciqaabtiisa ilaaliyaha. Laakiin hadda haddana waxa uu ka badbaaday mar kale cadaaladda, sababtoo ah dadkii goobta jooga ayaa qariyay dembigiisa. Dhanka kalena hooyada Suu weli waxay u malaynaysaa dilaagu inuu yahay Huug. Sidoo kalena waxay qabsatay qoortiisa, waxayna ku leedahay, "Waraa, gabadhaydii aaway?" Laakiin markaan waxaa timi hooyada Yoon, waxayna weydiisay Suu inkastoo aysan badbaadin gabadheedii, laakiin maanta waxay badbaadisay naf kale aan waxba galabsan. Seasonkeena halkaas.